Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale soo dhowaada iyo warbaahintii Jes Media. Qodobada caawa aanu isdul taagi doonana waxaa ka mid a maxaabiista halkan aad ku aragto oo ay sheegeen in la sii daayo iyo goormaan sheegay anugu. Sidoo kale waxaan arkayay nimankii Warsangeli oo qac laga yeedhsiiyey. Qacdu waxaan moodayey in ay ku kooban tahay Majeerteena, sow waxbaa la qarinayay. Waa idiin soo bandhigi doonaa intaaba. Adigana subscribe-ta inaad nagu cimaamado oo share garaysa barnaamijka, commentidana aragtida nagula wadaagto, intaaba waa kaa codsanaya. Waayahay, aynu ku horreynay. Halkan waxaad ku aragtaa maxaabiis la dhoofinayo oo xaggee loo dhoofiya? Xamar baa loo dhoofinayaa. Waayahay, waxaana la leeyahay Somaliland baan u sii deynaynaa. Annaga iyo Muqdisho ka wada hadli mayno maxaabiis laysu sii daayo. Waxaana weeye faragelintii Somaliland ayaa tallaabooyin kale lagu sii daraya. Intaan horta halkaa ka faalloonin, waxaan sheegayaa maalintii madaxweynuhu yimi shan qodobo lagala heshiinayo Dhulbahante, lix qodob bay ahaayeen. Mid yeeli maayaan baa, midna waa lagu raagaya, inta kalena iyagaa hunguri lagaga soo ridaya. Maxay kala ahaayeen? Waxaa ugu horreeyey saldhigga Gooja Cadde laga dhigaya ciidanka. Waxaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay jeelkan weyne hore mashruuciisa loo soo hormariyey. Waxaa ku xigay in doorashada lagu qaban doono ama xarunta ugu weyne komishinka laga dhigi doono Laascaanood, iyo in aqoonsi aan magaranaysaa iminka waqtigan ahayn la siin doono kumeelgaadh kale. Afartaas waa afarta hunguriga lagaga soo ridayo. Ta lagu raagayaana waa Warsangeli oo ay ka helaan deked iyo dekeddaa Laasqoray 2 sano kadib la dhagax dhigi doono. Midda laakiin aan idinla yeeli maayaan waxay ahayd maxaabiista waxa la odhanaya intaa marka loo sheego nagu wareejiya, laakiin ma yeelayaan baan idhi. Annaga maxaabiista Tasool ku xidhanina Somaliland bay ku xidhnay, ta Hargeysa ku xidhanina Somaliland bay ku xidhan tahay. Wax macnaayo ku dhex jiraan ma jirin, heshiisna looma waayin ee hadda la wadayba arrimaheeda. Balse laakiin faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka mid tahay tallaabooyinkaasi. Waxaana jirta warnimo nimanka Dhulbaantay horta inaad ilmaadareyaal waan idiin sheego, waxa layskuma hadlayn karo. Hungurigooduna maalinba meel buu geliyaa. Shalay waxay la ooyayeen Majeerteen, doraad annagay nala jireen, maantana Xamse Cabdi Barre daba socdaan. Waxaaba kaga sii daranba, cidna u joojin maayaan, wixii miyir qababa la hadal bay noqotay. Halkaas maxaabiistaan usoo noqday. Annagu horta gobolka Sool maxaabiista ku xidhan waa maxaabiist Somaliland ku xidhan. Dagaalka ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal xukuumad hore lagu diidanaa, balse ta iminka joogtaan cidina ku diidanayn. Waxaad ku dareemi kartaa siyaasi kasta oo gobolka Sool kasoo jeeda oo saamayn ku leh oo ka hadlaya xafladaha iyo madaxweyne ku-xigeenka yimi iyo arrimaha, may aragteen nin ka faalloonaya? May aragteen? Maxay ku diideen? Imise jeer baa la shiriyey siyaasiyiintii Dhulbahantee? Kii Turkiga ugu dambeeyey dhowr jeer hore muuqaala kusoo geliyey, waa la diiday. Beri horaad arki lahayd Cali Khaliifoo taagan. Waxa laakiin ay iyagu diidan yihiin siyaasiyiintu ee shacabkooda rayidkaa looga bedelanayo maskaxda ee meesha la doono loo jahaynaya maxay yihiin? Waxay yihiin Daaroodkaa kale in sidaa inta loo firdhiyo, inta Laascaanoo joogto doorasho muukakaala lagu dul qabsado, ninka maanta joogaana kusii haysto. Waad garanaysaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada 2026 halkaasay u saaran tahay. Daaroodna labadii quwadood wuxuu dhex dhigay dab, iyagiina wuu eriyey. Dee waxa weye waad iska garanaysaan, Puntland laga codayn maayo, Galmudugna laga codayn maayo. Waxaa la doonayaa Sool in sawir lagu galo iyo gobolkan Majeerteenka Mareexaanku dego maxay ahayd oo mid dagaal ka ogan yahayba isagoo Al-Shabaab haysto, gobolka kalea la doonaya isagana sawir lagu galo. Waxa weeye 100 qof oo Daarood hadday codaysa waa codayseen. Waxaasoo dhanina waxay u dhacayaan ee gobolka Sool loo maalgashan. Waayahay, lacag ilaa 50 milyan ah iminka waxay ku baxday safarada, dhagax dhigdhada, afka u buuxinta, koofiyadlayaasha kuwa hoos yaacaya. Yaa mal maxaa markaa waaye looga jeeda? Danaha laga leeyay waa sawir Daarood oo dhana in maanta lagu galo Sool. Maxaabiistan ay leeyihiin waa sii daynay oo Xamar baanu u sii daynay. Ma Somaliland haddii ay loo sii daynayo waddada waa garanaysaa, ma gaari soo saartaan halkaa guumays bay kasoo lugeyn lahaan, waa la iska garanaya arrintaa. Waxa weeye inta diyaarad Xamar loo saaray ayay doonaysaa Xamar inay gorgortan ku gasho. Taasna waxa weeye Somaliland Xamar waxa ka dhaxaysa waa laba dowladoodo arrimaha siyaasadeed iyo faragelinta ay ku hayso Somaliland in lagala xisaabtamo. Maxaabiista kuwa iyaga qiimaha ay leeyihiin waa garanaysaa, meel walba lagu hadalhaya, laakiin kuwa halkan ku jira, kuwa ka saraakiil ka waaweyn, xildhibaano, rag magac ku lahaa halkaa oo aad mooddo maanta in la nacayba ayaa halkan ku xidhan. Waxaan kaloo arkayay wasiir intuu dhex tegay le waxaa korkooda ka muuqata sharaf baa ka muuqata, waa korkooda laga dhaashanayaa.
Warar runtaan idiin sheegna, horta kuwa ilaaliya iyo kuwa xabsiga ku jiraba dee biilkooda halkaasa looga diraa. Wixii ciidan ay mushaharkoodu way leeyihiin iyo wax ka badanba. Kuwa shacabkaa ku xidhxidhanna si toosaba lacag loogu diraa. Kuwa ilaaliya ee jabhadda SSC-na lacagtoodu halkaasay saaranta, mushaharkaa loo diraa. Meeshan waana loogu ilaaliya dadkan. Kuwa ku hadhay iyo kuwa tegeybana mushaharkoodu si toosa buu ugu dhici jiray. Waxa weeye SSC waa ogtihiinoo dee jabhad yaroo dhexdeeda ka samaysata bay ahayd. Gobolka Soola saddex reer baa wada dega, haddaanay afarba noqon. Waa Hawiye oo Fiqishiniyo la wada garanaya dee, Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa wada dega. Qofka been been u malaynaya commentigaa ku soo qoro. Habar Yoonisna way degan tahay. Markaa afarta beelood ee dega Ceerigaabo wax ka badan baaba laga yaaba in laga helo. Degmada Bohol iminka Habar Yoonis baa degan, Caynaba iyo maxaa sheegay, Garadag iyo wixii maxaa Waridaad iyo intaas codka galbeedku ka xoroodo waxaa degan Habar Jeclo, maxaa sheegay dee, iyo nimankan la yidhaaho Fiqishini oo Yagoori, degmada Yagoori iyo iskale Baraxleyda. Haddaad maqashay suuqa Baraxleyda, iyagaa iskale. Marka waxa weeye degmo Somaliland ka mida oo dadkii deganaa ee ugu faraha badnaa qaar mucaaradeen oo jihada samaysteen bay ahaayeen. Soomaaliyana waxay maanta ka raadinaysaa 2025-ka inay doorasho cod iyo qofa oo qof wax ku doonayo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayay maanta halkan keentay. Aan runtaa isu sheegnay, laakiin miyay 50 milyan ku khasaarayn jirtay? Miyay wax u dhisi jirtay intii dagaalku ku socday ee ay halkaa ku jirtay? Miyaad aragteen iyagoo le ha loo gurmado? Danta maanta gashay horta waa taan runta idiin sheegay. Halkaa haddaan kaga imaado maxaabiista oo dee horeba annagu kuwaanu sii dayn jirnay, imika waa kuwan annagu. Soomaaliya iyo arrimahaasina wax ay soo faragelin jireen ma ahayn. Dee kuwan hadda lasii wada calanka buluuga loo xidhayo ma Soomaaliya qabsatay? Jabhad ka dilaacday Somaliland oo ka mida ayaa xidhxidhatay nimankan, waanaanu dee ku biilin jirno, meesha way noogu jireen. Halkaa haddaan kaga gudbo, waxaan arkayey halkan waxa weeye, bal ninkan Shiine Culeyla daawo.
Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin la soo gebagabeeyey.
Waaya, halkaa haddaan kaga imaado, horta ninkan waa dadka ugu caqliga badan dhalinyarada. Sababtaa markii Laascaanood dagaalku ka socday wuxuu taageersanaa jabhadda, wuu la socday, wuu la gurmanayey. Markii jabhaddaas soo afgooday, Ceerigaabo dagaalku ka bilaabmayna, wuxuu gartay waxa maanta reerkooda danta laga leeyahay iyo waxa lagu wado wuu gartay. Maanta waxaad aragtaan, anigu markii hore waxaan moodayay inay qacdu ka yeedhay nimanka la yidhaaha Majeerteen iyo Barya Culusta, laakiin Warsangeli baa ka xumaaba. Ma nimanka la yidhi waqti idiinma hayne, waqtigu uu dhammaaday lagu wada hadlayey ee madaxweyne ku-xigeenkii isagoo fadhiya ee maxaa sheegay fiimo qujo xabeebsan saa uu sheegayaba ayaa mayga 2 saacadood loo dhiibayey. Ninka Warsangeli ee ilaa maalinta dhididku ka da'ayey ee ragna ka xidhay ragna ka dhaawacan yahay ee guryihiisa laga barakiciyey, iftada dabka laga geliyey, maxaa u diiday inuu hadlo? Wuu ku qornaa hadalka. Caaqilada ay sheegayaan imka Caaqil Siciid iyo way ku qornaayeen hadalka. Maxaa loogu diiday? Waqtigii baa idinka dhammaaday baa layidhi. Warsangeli intuu ka tiro leegyahay ma hadalkaa ka dhammaaday? Marka waxa weeye ninkii Dhulbaante moodaya in ay maxaa sheegayey abaal ka sugaya ama isleeyahay siyaasad baad dhex marsan doontaa sida Puntland oo kale. Puntland dan kamay lahayn, laakiin iyadu dan siyaasadeed bay lahayd oo gobolka Sool si uu gacantooda ugu soo noqdo ayay rajo weyn ka qabeen. Maanta se laakiin oohinta ka baxaysa waa aragtaan ilaa Garowge, oohinta ka baxaysa malaa nina kama qarsoona bay la. Wararta mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya. Ninkaa Shiine Culey waxaan ku taageersanahay wuxuu yaqaana, waa aqoon-yahan, nin siyaasiyiinta la xidhiidha weeye, nin danta reerkooda laga leeyahay u muuqato. Waayo qaar baa caayi jirayba hadda ka hor, maantana maxay odhanayaan? Wabay arkaane, maxay odhanayaan? Gobolkan Sool horta anigaa iskale, dalkaan sheegay anigu, dadku meeshay doonaan ha ka cabbaan, waanan iman doonaa, waana xukumi doonaa, taa ku raagina. Waxa weeye maanta annaga gorgorka siyaasadeed oo ay Soomaaliya nagula geli karto gobolka Sool ma jirto. Sababtahay dee qorina kumay qabsan, Somaliland kamay qaadin. Waxa weeye dayacnaanta annaga markaa naga muuqanaysay xukuumaddaa hore ayay horta sabab ay leedahay baa halkaa ku timi. Sababtahay haddii la odhan lahaa Somaliland baa ka qabsatay, dee ciilba ma qabeenba. Maanta waxaan ka xumahay maxaabiisteeda midhmidhka loo iibsanayo, laleeyahay Soomaaliya ka wareegayaano. War lacagtaas siisateen waanu garaana, ragga halkaa noogu jiraana Horta waxa weeye, annagu ka Dhulbaanta waa nin reer Somaliland, laakiin ninka soo meeligaga soo duulay ee aan garanaya Ogaadeen leh ee bahalkii dashi wixii muxuu ahaa Leelkase lehe ee Majeerteen leh, bal aniga cidda igala hadlaysa waa ayad malaynaysa, waa ayo? Bal cidda igala hadlaysa aniga Majeerteena waa garanaysaa. Ama maanta idinka meel dee aad ka hadashaan ma joogtaan ma Soomaaliya inta kasoo mid noqotaan baa odhanaysaa maxaabiista naloo sii daayay. Maxaa idin keenay marka hore? War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka halkan iga daawada iyo halka i gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay share garee barnaamijkan haddaad ila soo gaadhay halkanna. Dee bal hadda soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Gobonnimada iyo gudnimadu waa la iska kala yaqaanaa.
Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin la soo gebagabeeyey.